Assalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaan saaxiibada ku xidhan kanaalka Cilmi Baaris. Muuqaalkeennan waxaan kaga hadlaynaa warbixin ku saabsan dalka Giriiga. Ka hor intaanan u gelin faahfaahinta muuqaalka, like saar muuqaalka siina share garee. Sidoo kale subscribe saar channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale. Waddanka Giriiga. Giriiga waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Yurub, waana mid ka mid ah waddamada Balkanka. Waa dal isku xidha qaaradaha Yurub, Afrika iyo Eeshiya. Baaxad ahaan waa mid ku fadhiya 132,000 oo kiiloomitir oo wareeg ah. Afar meelood meel dhulka Soomaaliya ayaa ka weyn guud ahaan Giriiga. Waddankan dhaca koonfurta jasiirad lamoodka Balkanka ayaa xuduud dhuleed la wadaagta waddamada Waqooyiga Macedonia, Albania, Bulgaariya iyo Turki. Sidoo kale waxaa ku teedsan bado yaryar oo mandaqadaas dhaca. Giriigu waa dalka ugu xeebta dheer waddamada ku teedsan badda Mediterranean-ka. Sidoo kale waa kan 11aad ee ugu xeebta dheer caalamka. Waa dal u badan jasiirado yaryar. Tirada bulshada ku nool dalkani Giriiga ayaa ah in ka badan 11 milyan oo qof. Giriiga waxaa loo tixgeliyaa inuu gogol xaar u ahaa ilbaxnimadii galbeedka, asalka dimuqraadiyadda, falsafadii galbeedka, suugaantii galbeedka, taariikhda, sidoo kale culuumta siyaasadda, mabaadi'da sayniska iyo xisaabaadka, iyo riwaayadihii reer galbeedka. Sidoo kale wuxuu asal u ahaa bilowgii ciyaarihii Olombikada ee xagaaga. Waa dal ku fadhiyo nooc taariikheed oo aad u fac weyn, waxayna taariikhyahanadu xusaan in Giriiga boqortooyinkii ka talin jiray ay gacanta ku haysay dhul ballaaran oo dhaca labada qaaradood ee Yurub iyo Eeshiya. Alexander the Great wuxuu ahaa hogaamiye ka mid ah boqortooyinkii Giriiga, waxayna taariikhdu xustaa inuu ahaa mid ka mid ah jenaraaladii ugu awoodda badnaa taariikhda, kuwaasoo marna la loodi karin. Waxaana la sheegaa inuu maamulayay intii u dhexaysay Giriiga ilaa iyo dalka Hindiya. Nidaam ahaan Giriigu waa jamhuuriyad baarlamaani ah oo leh nidaam dhaqaale oo aad u heer sarreeyo. Sidoo kalena ka mid ah xubnihii bilowga ahaa ee Midowga Yurub iyo aasaasiyaashii Qaramada Midoobay. Dhaqaalaha Giriigu waa in ka badan 230 bilyan oo dollar. Dakhli sanadeedka soo gala sanadkii dadka dega waddanka Giriiga waa 30,000 oo dollar celcelis ahaan, waana mid hormuud u ah dalxiiska gobolka uu dhaco, waana midka ugu dhaqaalaha badan waddamada Balkanka. Heerka caafimaadka dalka iyo waxbarashada waa mid aad u heer sarreyso. Athens waa caasimadda ahna magaalada ugu weyn dalka. Sidoo kale Giriigu wuxuu leeyahay jasiirado loo dalxiis tago oo aad u qurux badan,